Heshiiska maalgashi ee Itoobiya iyo Vodafone Group. Abiy Axmed ayaa qalinka ku dugay heshiis maalgashi oo ay Itoobiya la gashay shirkadda isgaadhsiinta ee Vodafone Group, kaasoo gaadhaya 8.5 bilyan oo dollarka Maraykanka. Shirkadda isgaadhsiinta ee Vodafone ayaa si rasmi ah ugu guuleysatay shatiga ogolaanshaha ee Itoobiya kaga howlgeli doonto. Vodafone Group oo ah shirkado Midoobay ayaa saamiga ugu badan waxa ay ku leeyihiin shirkadaha diyaaradaha dalalka Britain iyo shirkadda isgaadhsiinta Kenya ee Safaricom ayaana Itoobiya ku maalgashan doona 8.5 bilyan oo dollarka Maraykanka 10-ka sano ee weliba soo socda. Shirkadda ayaa ogolaanshaha liiska shaatiga oo keliya ku bixisay lacag gaadhaysa 850 milyan oo dollarka Maraykanka. Abiy Axmed ayaa sheegay inay qaateen go'aan taariikhiya, waxaana uu sheegay inay tahay maalgashigii ugu ballaarnaa ee laga sameeyo tan iyo intii ay jirtay Itoobiya. Shirkadda Vodafone waxa ay shaqo abuur u samayn doontaa 1.1 milyan oo ruux oo Itoobiyana 10-ka sano ee soo socota, waxaana guud ahaan dalka ay gaadhsiin doontaa adeega internetka ee 4G marka laga reebo 2023, sida ku cad heshiiska ay wada galeen Itoobiya iyo shirkadda Vodafone. Wardi Xasan Daahir, Bulsho TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.